Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanay oo jeerarkeedana kaga ficlay, adduunkana u qirsanaa inay ahayd inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah, oo kala dambaynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganay. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu kala yahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal lagu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo keliya. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey, oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika 54 dowladeed la aqoonsan yahay. Waayo xuduuddeennu waxaa qeexaya si cad axdiga Midowga Afrika, kaasoo ayaguna ixtiraamaan ay ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farac ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika oo dhan ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku, Somaliland la waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wataa uu ahaado mid sugan. Somaliland waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku lasoo weeraray ay keeni karaan, qaar gudaheena ah, Somaliland gudaheeda ah, iyo kuwa cadow kusoo duulay. Si aynu cadowga isaga dhicinno una helo qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo. Daraad Khamiistii waxaa iyaguna fadhiya shir kaloo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aan u malaya doctoraa wada yihiin oo beerahii ay ka shaqeynayeen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, wax soo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyahaas u hirgalaan. Waa horta dee qaranka Somaliland suga. Ka labaad ee cadowga soo fiirinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan taaka inaan la sugin. Kaas waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasaradaha gudaheena ah ka waantowno waxyaalaha ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxa inagu soo noqnoqdaan muddada iminka da'yar jirtay, 30 iyo dhowr sano Somaliland jirtay, dagaallo iyo muranno madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo baahnayn, lagana maarmi karayay. Waxaynu ku aragnahay maalin walba baloon la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula intaad laga dhinto qori laisu qaato magaalo kasta. Dhul Ilaahay oo distoorkeen waa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uulahay kasakow in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan. In la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa naga dishay, oo kii wax dilay gacan ku dhigaa maaha. Waxaa la odhanayaa xaafaddaa ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacuter ayaa la raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dhan inala qabto, inoo gaar maaha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantoonanu xasilino wey. Haddana xurgufaha dhexdeeda ah, Somaliland baan sheegaya xadkeeda, Somaliland waayo arag baynu inuu xaliso. In badan bay dhexdeena dagaal isku ay ka dhaceen, In badan baa meel laysku qabsaday, la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leenahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee u soo tashadaba gacan nagula jira oo ka degi leeyahay. Hadday taas jirto, waynu ka midoonaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland wixeeda iyadu sida waxaana jirtay ula xiriirto. Shirka intaa ku darsanaya waa intaa. Haddii aynu taa si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana sidii loo xalli jiray loo xaliyo, kuwa jira dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacanuusa dib u luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beeraysan ah. Waxay ila tahay waa ishurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa ishurannahay. Waxba taa imanka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeyna kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedo, halkaa nagu jooga safaaradii, safiir baa hore dowladda qule soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan ilaa ciiddaa ka badan yihiin, wanaagga wanaagsan uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubniina baarlamaanka iyo xilal qaranhaya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaan aqbali karna ma. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynaya. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto. Waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xubqaamay hubkooda qaatay ee iyaga oo mutadawiciin nafurida difaacaya deegaamada cadowga u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudka gudba gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag weyn u muujiyaan. Qodobka ugu dambeeya artaa ka taga waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudeeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baan ku dhammaynaynaa. Nin wal oo Somaliland inuu burburiyo doonayo ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaa kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakilka nabad ku xalista, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii waa sanadka dambe inuu soo socda. Doorashooyinka maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaynaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharashka baxa. Innaga adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaynu ka rabnaa inay qabyaaladda naga saaraan, inaynu dowladda hufan ku dhisanno, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabtana waynu ogolay doorashooyinka.
Taasaynu u tartannaa oo xisbiyadu doonaya, taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa wadka soo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka lasoo taagayo oo ummadda naxri iyo qabyaalad iyo colaad cod lagaga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaa soo socota. Dadka shacabka Soomaaliya waxaa u sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga ee loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku badnimo horumar laga hadlo. Dee waa xaaraan diiniyan iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weynoo intuu fagaarahay dadka naxli iyo qabyaalad iyo waa waxa lagu hadlay aad maqashaan idinku maalin walba ee habeen walba tviyada ka baxaa, dee meel inooma wadayso, waana inaga bixinaada. Qoloqolada doorasha meel inuu geyn mayso oo annagana socon mayso, magaalooyinkoo xaafad xaafadoo qabyana socon mayso. Dadka lasoo doortay xeerka loo dhiibo oo inta badan si qabiila loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay ee na haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashooyinku ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaan ku dhisan. Yaynaan u dudin kursi waa waayo dalka waa duminaya, yaynaan u dudin. Ka joogaan ka mid ahayna sii fadhiyi maayo, kii la doortay meel kastaa fadhiya sii fadhiyi maayo. Doorashadii baa imanaysa. Waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisano. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaarayno eenu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadla aynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob haddaynaan sixin, walaalayaal, waxay ila tahay inay wax bay naga xumaanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimaa oon qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka cudurda u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kiina doortaba. Laba, gudaheenna oo sidaynu u xalli jiray khilaafaadkeenna wixii jiraan degdeg u dhammayno, walaaltinimana aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeenna inaynu dhisno dhinac walba, cadowna aynu iska celino, innaguna qaran loo simayo, sharcigu dad ka wada dhexeeyo oo nin walba sharciga u siman yahayna inaynu gaarsiin karno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.